Asad Cismaan Cabdulaahi oo ah musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada dowladda Puntland 2019-ka ayaa habeennimadii xalay ahayd qabtay kulan isxog waraysiya uu la yeeshay bulshada reer Qardhood. Xafladan oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, waxgarad iyo haween ayaa ugu horeyntii waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada iyo dhammaan shacabkii kasoo qayb galay.
Genaraal Asad oo runtii wax badan lagu xasuusan karo. Musharaxiin fara badan baa jidha, laakiin waxaa la rabaa in la yidhaahdo musharax kasta in la qiimeeyo oo waxqabadkiisii waddanka lagu qiimeeyo, muxuu soo qabtay. Markaynu wax yar soo qaadanno, markaynu tagno maanta meelaha ay uu degan yahay ama ciidanku degan yahay, inta ku hareeraysan waxa weeyaan inta uu taro u malaymaayo cid Puntland joogta oo tadho inay jidho.
Mudane musharax, waxaa lagugu yeerayana waa hawl, waa dhib, waa hoggaan, waa dad weli dayacan, waa haddii Rabbi idmaayay Soomaali kala jeeda intaasoo aad midayso u diyaargarow.
Isbedel doon baanaho waa dareensan tahay Asadu dacad iyo sinaan baa laga rabaa, dulqaad iyo dabacsanaan baa laga rabaa.
Ninkaanu inuu ka mid yahay marka ummadda anfacale iyo inuusan ka mid ahayn, waxay la tahay inaysan jawaabta iga baahnayn oo khalqigii badnaayo hadlayay ayaa jawaabtaa ka jawaabay. Haddaanse ku darsado, waxaan leeyahay manfaco wuxuu leeyahay xaqiiqaa oo aan cidna aan kiri karin. Hadday cidi isku dayda inay laga leexisona ka yeelmina, sababta de waaba aragnaa.
Musharax kasta saamaynta uu shacabka ku leeyahay baa wax ugu suurtagalaan. Waxaan leenahay 66-da Puntland u hiiliya, musharaxa deeda yarna u hiili.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa xalfadda soo xiray musharax Asad Cismaan Cabdulaahi, isagoona sheegay haddii uu xilkani ku guuleysto in uu wax badan ka qaban doono Puntland.
Haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysanno annagoo wada jirna, waxaan rabnaa meel walba inay yeelato aasaasiga nololeed, caafimaadka, waxbarashada, biyo, intaba insha Allah, iyo koronto, in allaale intii bani aadin leeyahay inaan insha Allah dowladnimada haddaan ku guulaysano inaan fulinaan rabnaa. Iskama imaanayso haddaynu idinku idinlala shaqeyno. Dadku waa inay la shaqeeyaan haddii dowladda lagu guulaysto oo dowladda garab taagan yihiin. Haddii aan ku guulaysto xilka, waxaan rabaa inaan eber ka dhigo musuq maasuqa Puntland hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaa mar walbana la yidhaahdaa dhallinyaraa tihiin, awooddii waa idinka, xooggii waa idinka, laakiin nagama muuqato. Haddii aan xilkan ku guulaysanno, dhallinyaradu waxay noqon doontaa hormuudka dowladda soo socota hadduu Ilaah yidhaahdo.
Ayaan Jelle Ibraahim, Ariel TV, magaalada Qardho.